إن تسل عنا فإنا لا نبالي بالطغاة، نحن جند الله دوما، دربنا درب الأباة. إن تسل عنا فإنا لا نبالي بالطغاة، نحن جند الله دوما، دربنا درب الأباة. غرباء، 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 لن نبالي بالقيود، بل سنمضي للخلود. لن نبالي بالقيود، بل سنمضي للخلود. فنجاهد ونناضل، لن نبالي بالقيود، بل سنمضي للخلود. لن نبالي بالقيود، بل سنمضي للخلود. فنجاهد ونناضل ونقاتل من جديد. غرباء.
بسم الله، والحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. معشر الحاضرين والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الرب جل جلاله: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Aayaddaa kooban baa cashirkeenna galabta ku saabsan yahay. Ma aha markii koobaad ama kii labaad ama kii saddexaad een qaadanayn tilmaano al-ukhuwa aliimaaniya waalislaamiya, walaalnimada ku abtirsata iimaanka iyo islaamka. In badan baynu hore u qaadanay, galabtan iyadaa cashirkeenu noqon doona insha Allah. Laakiin waa in la fahmo wax isu sheegiddu waxaa looga gol leeyahay inuu yahay waxaa la isu sheegay diinba hadduu yahay in la rumeeyo, maskaxdiiyo maanka la geliyo, kadibna lagu dhaqmo, xibnaha ka muuqdo, ee uusan noqon keliyeeta in la sheego oo la dhagaysto. Waa intaa lagu talagalo. Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bih fatukhbita lahu quluubuhum. Inay ogaadaan dadka diinta yaqaan Qur-aanka inuu yahay xaq sugan kana sugan Rabbigood xaggi, isla goortay ogaadaanna ay rumeeyaan, isla goorta ay ogaadeen ay rumeeyaanna ay ku dhaqmaan oo dhaqan geliyaan. Marka alcilmu oo barashadii ah, waliimaanu oo rumayntii ah, iyo walcamalu dhaqankii, intaasoo laysku daray baa diintu u baahan tahay. Mid ahaan kaafi maaha. Inaad ogaatid oo rumaysa asaadan ku dhaqmin, iyo inaad rumay waxaan la aqoon si loogu dhaqmaa waa adag tahay. Aayaddan inama almu'minuuna ikhwa waa aayad yaab le. Waxaa laga yaabaa kitaabka Qur-aanka dib markaad ugu ilnaqdid laba sadar oo kaamila ma aha aayaddu. Waxaa laga yaabaa sadar iyo nus inay noqoto, Haddana macnahan ay tilmaamayso macno aada u ballaaran oo hal kitaab ka badan wey. Dhab markaad ugu ilnaqdidna waxaa kuu muuqanaya almuslimuun wamaa agharahum, dadka islaamka ku abtirsadoo aad u tiro badan oo la leeyahay rubuuculcaalam baa lagu sheegay. Basharka dunida guudkeeda ku nool afar waaxood ka dhig mid baa muslima. Gaaladu meeshay ka egeen ma aqaan, waxay leeyihiin 60-ka sanee soo socday bar tegi doonaan. Waxay qiyaaseen sida islaamku u batee u biirayo. Marka waxay qiyaaseen 60 sane kadib inay kala bar noqon doonaan bay qiyaaseen. Waa walwalka ay qabaan ama waxyaalo yaryaroo u muuqday dartood. Waxaad markaa dareemi doontaan dadka muslimiinta meeshay maanta la yihiin inay tahay walaalnimada iimaanka ku salaysan dayacaday dayaceen, ama xaggii fahmiga iyo garashadaa laga dayacay, ama xaggii iimaanka iyo rumaynta baa laga dayacay, ama xaggii dhaqangelinta baa laga dayacay, ama saddexda qayboodba waa laga dayacay. Ee hadday sida runta ah dadka diinta ku abtirsada aayadda gabanka ah macnahay tilmaamayso dhab hadday u fahmi lahaayeen, si dhabana u rumayn lahaayeen, si dhabana ugu dhaqmi lahaayeen, waxaan qabaa inay adduunka iyo aakhiraba waayeel u noqon lahaayeen. Sida asxaabtii iyo qarnigii xigay taabici iyo atbaacu taabiciin xilligii aayadda la rumeeye la dhaqangeliyey, innagoo tilmaami doona sidii loo dhaqangeliyey xilligaas ay adduunkoo dhanba u asqeeyeen 50 sano gudahood bay intay gaari kareen ka dhala baxeen dadkii aayaddan rumaysna. Aayaddu waxay ka bilaabataa inna bay ka bilaabataa. Luqa alcarabiya kelimada ina la yiraa waxaa la geliyaa ama loo isticmaalaa hadalka dhidibada loo aasaayo oo dhayal iyo cayaar laga durkinayo baa ina la geliyaa luga alcarabiya. Oo haddaad tidhaahda zaydun qaa'im, hebel waa taagan yahay. Ama haddaad tidhaahid zaydun jaa, hebel baa yimid, qofkaad warkaa ku tiri hadduu warka liqi waayo oo ina loo geliyo la yidhaah ina zaydan qaa'imun aw ina zaydan jaa, haddii la yidhaah warka warkii hore ka adag kana culus, gebigeedaba la tawkiidilkalaam, warka adkayntiisi iyo xoojintiisi iyo dhidibowaasidiisaa loo dejiyey, iyadoo dhan xarfu nasbin wa tawkiid baa la yidhaha kelimatu ina wey. Maa markii lagu daro sidaan oo kale waa ku badan tahay qur-aanka, inamaa ilaahukum ilaahu waaxid aw inama almu'minuuna ikhwa. Ina marka maa lagu daro macno horlaa ku kordhay, wuxuuna macnaha noqonaya ina waxay diidan tahay marka maa lagu daro waxa ka horeeya ka soo horjeeday diidaysa, waxa ka dambeeyayna sugaysaa. Tusaale ahaan markaan idiin dhadhan siiyo, inamaa waxay sugaysaa almu'minuuna ikhwada ka dambaysa, oo inta alla rumaysay unbaa walaala bay sugaysaayoo dhidibada u aasaysaa, waxayna diidaysaa walaalnimadii layswalaashan jiray xilligaa ka horreysay oon tilmaami doono insha allah. Intayn aayaddan imaanin dhaqamo badan baa jiray basharkuna isku walaashado. Nasabkan ka bilaabaya, labada abtir isugu darmo way iswalaashan jireen. Sidoo kale labaday qaraabo isugu daranto, abtirkoodaba yuusan isla meel marin, hadday qaraabo kale yihiin waa la iswalaashan jiray. Waxaa laysku walaashan jiray xataa mucaasharada iyo dhaqanka, labada meel wada degan ee ku nool way iswalaashan jireen. Waxaa laysku walaashan jiray xirfad iyo mihinada, labada meel ka wada shaqaysaana way iswalaashan jirtay.
Waxaa laysku walaashan jiray lahjadiya luqada, sida hadeerba jirta. Afka waa laysugu tacasubaa inta Ingiriiska ku hadasha ama inta Faransaha ku hadasha, lahjada ay ku hadlaan bay isku walaashadaan. Xataa shartaa laysku walaashan jiray, sida hadeerba jirta. Qolada dhaqanka iyo usluubka iyo anshaxa ka xumaado, tuugadu qaraabo wey. Kuwan bililiqada iyo saqajaanka qaraabo wey. Kuwa waxa daran cabbaa qaraabo wey. Mihnadaa qaabka daran ee sharta ay isku qaraabeeyaano. Kuwa waxaan arkay xabad sigaara kala jabsanayo. Bahalka marka la sameeyey dhan in laga cabbaa loogu talagalay, dhanna wuu u dhammaadaa. Tani markay ku qasabto xabadun dhex martay, dhexda inta laga kala jebiyey baa midba in gaaru daartay. Waxyaalaha noocaasoo dhan iyo waxyaalaha lamidka ah ee basharku isku walaashan jiray aayadda ka hor inamaabaa xaaqday, wax ka soo qaad male. Sababtuna waxaa weeye walaalnimada edabdarro ku salaysan natiijadeeda ama aayatiinkeedu waa khasaariyo hoog iyo naar wey. Shareecaduna ma ictibaarin bixaysu ayan isdhexlaynin wiil iyo aabbihii hadday diinta isku khilaafaan oo inama almu'minuuna ikhwa haddayan jirin, wiilka gaal wey, aabbihiina muslim wey, labadii mid ahaan baa dhintay, midka kale dhexli maaya ka midka kale ma dhaxlaaya kaas. Muslimiintaa dhaxlaysa ama bangigaa wixiisa la geynaya masaa muslimiin baa lagu qabanaya. Tusaale haddaynu qur-aanka ka doonno amsilo badan baynu ka helaynaa. Haddaynu ka soo qaadna saan hadda sheegnay wiil iyo aabbihii oo Nabi Nuux iyo wiilkiisii Kancaan ahaa, goorta halaaggii yimid qowmu Nuux la halaagayey, wiilka odaga wuu ka durkay. Saacaddiina jaraskii waa dhawaaqo, halaaggii baa bilowday. Odaga markuu wiilka meel dheer ka arkay wuu u yeedhay. Rabbigeen wuxuu yidhi wanaadaa Nuuxun ibnah, Nabi Nuux wiilkiisii ayuu u yeedhay. Wa kaana fii maczil, wiilku odaga waa ka durugsanaa. Markaa dhawaq dheer buu la laacay, wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa bunaya arkab macanaa. Doon baa markaa la fuulayey, wiilkaygiiyow nala soo fuul doonta, walaa takun maca alkaafiriin. Xaqdiidyada dhanka kale u diday ee la gumaadayee wakhtigooda dhammaaday ha raacine, wiilkaygiiyow doonta nala soo fuul. Wiilkii wuxuu yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxaa laga baqaya hadday biyo un yihiin buurta tanaan orod ku fuulayaa, nin yar baana marka buurtaa biyahayga ilaalinaysa. Wuxuu ku xisaabtamay wiilku tabiicaddii biyo lagu yaqiinay ee caadiga ahay. Si kasta hadduu roob badan u doo amay webiyaal soo rogaan oo soo gadiyaan, xoogaa meelun goday biyaha isugu tagayaan, buuraha markaasi waa bannaanaadaan. Markaa sidii lagu yaqiinay roob iyo biyo saabiqan wakhtigaa ka hor buu wiilka qoondaystee ku talagalay. Odagana wuxuu ogaa biyahan kuwaaba inayan ahayn, biyaha kan biyo caadi inayan ahayno. Rabbi baa yidhi innaa lamaa tagal maau xamalnaakum fi ljaariya. Biyahan biyo karar dhaafoon xisaabi ku jirin oo fii xusbaani albashar, jaangooyada basharka biyo ka daaweyn inay yihiin. Maxaa jira biyuhu kor bay ka iman jireen kolkay caadi yihiin, laakiin kuwa kan kor iyo hoos baa la furay labadaba.